بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay axaadiista nabigana caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayuumiyan akhrina laba xadiis. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiska 89aad iyo 90. Waa 12 bishii Shacbaan 1439 milaadina, waa 28 bishii Abriil 2018. Can Abi Dar radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq. Rawahu Muslim. Abi Dar radi allahu tacala canhu, Allah ka noqday, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Waxyaalaha wanaagga ah ama macruufka waa wanaagga, waxbana ha ka xaqirin, haba yaraadee. Wax macruuf ah oo macruufa lagu magacaabo ha xaqirin oo ha isdhihin waa yaryahay. Walow an talqa akhaaka biwajhin taliq, xataa ha aad kula kulan tahay walaalkaa weji furfuran, waa macruuf waay. Xataa wax macruufa, macruuf waxa la yidhaahdo, haba yasino, ha fududaysan, xataa wejiga walaalkaa iyo wejigaaga oo ku wada kulmo weji faraxsan, ama aad kula kulantid walaalkaa weji furfuran, furfuraanta keliya wejiga aad u dhoola cadayso, wejiga u furfurtid, ayadoo waxay tahay macruuf. Marka macruufka noocu yahay oo aan la xaqirin, haba yaraado hadduu yahay, haba yaraado hadduu rabee. Walaalka inaad tiro kaala salaa soo tukane, waxaas maxaa u dhahaysa? Maya. Ama inaad tirahdo walaal, ama walaalka markaas assalaamu calaykum adoo qoslayo, waa macruuf waay. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagga ah ee qofka akoonkiisa aakharana galayo. Marka wax hadalkii oo kookooban waxa weye, hadalka o dhan isku duduuban waxa weeye, wax walba oo wanaaga haba yaraadaane ha fududaysan. Alxamdulilah, wax wanaaga oo maarata aragtid qabo oo ku dhaqaaq wey. Xadiiskana kale Abi Darda ayaa noo warinay. Can Abi Darda radi allahu canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ma min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri algaybi ilaa qaala almalak walaka bimithl. Rawahu Muslim. Abi Darda, Allah ka noqday, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin muslim, ma jiro addoon muslima oo yadcuu liakhiihi bidahri algaybi, walaalkii ugu duceynayo isagoo ka maqan. Dahruqeybka waxaa qofkii oo kaa maqan ood u duceyso. Marka waxaa laga wadaa ducada dahruqeybka walaalka u duceyso waa la aqbalaya. Adigu u ducee qof walaal ah, ducadaas biidni illahi tabaaraka watacaala waa la aqbali hadduu adigu kuu duceeyo. Intaa keliya miya? Maya. Walaka haddana malag baa ku leeyahay, walaka bimithli, adiguna intaa ugu duceyso kalaad leedahay malag baa ku leh, malagaasoo Ilaahay subxaana watacala aan marnaba ku casin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Marka ducada waxaad u bakaynaysa inaa walaalka u ducaysid si adiguna malag kugu duceeyo. Aan isku duceyno. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم، ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم، وصاحب نبيلا ولا تكثرن فكم مكثر يا أخي حرم.